Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah Yaasiin Baynax oo kamid ah ganacsatada reer Nairobi. Yaasiin waa dadka qurba joogta ah ee dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee maalgashiga iyo ganacsiga ka sameeyey. Inta aanan u gudagelin bal ganacsiga aad magaaladan ka hirgelisay qaybihiisa kala duwan oo dhaqaatiir lahoo de hoteela leh, intaan loo gudagelin waxaan jeclaan lahaa, Yaasiinow, maxaa marka ugu horreysa horta inaad Nairobi imaadid oo ganacsi aad ka samayso kugu dhiirigeliyey? Ma ganacsigii koowaada mise awalaad hore xitaa qurbaha wax uga samaysay?
Mar koowaad waan ku mahad celinaya Xamdi iyo bahda Universal oo runtii barnaamijyada saan oo kale ummadda Soomaalida u iftiiminaya, dadka qaarkoodna ay ka heli karaan, maxaa la macluumaad. Markaa usoo noqda su-aashaada, aniga waa markii ugu horeysay maaha ganacsi aan Kenya aan ka sameeyey ama ganacsi ahaan horey baan ugu jiray oo qurbaha markii aan imaaday, waxbarashadeydii ay dhammaatay kadib waxaan galay, maxaa la yidhaahdaa, sidii aan maaragtay aan u ganacsan lahaa. Marka ganacsi fara badan ayaan ku lahaa qurbaha, khaasatan Yurub. Kadibna markii dambe waxaan usoo wareegay Kenya oo markaa isoo jiidatay oo xagga ganacsiga markii la garab dhigo Geeska Afrika.
Waa gartay. Ganacsiga markaad Nairobi ka bilaabeysay, businesska marka la bilaabayo dadku faa'iido doon way yihiin, haddana mararka qaarkood ganacsiga dhanka diintana waa laga fiiriyaa. Dhinacaas sida isku tihiin?
Wallaahi dabcan qofka ganacsiga markuu sameynayo waxaa fiican, dadku waa kala nooc. Qof baa ganacsigiisu ku saabsan yahay keliya inuu hanti badan uu sameeyo, wax kastana xumbaarta. Dadna waxaa laga yaabaa tallaabo kasta uu qaadayo inuu aada u kontaroolo, uu fiiriyo. Aniga basically kana hadda ganacsiga aniga aan lugta ku leeyahay, qaarkood aan la taliyaal u ahay, qaarkood aan maaragtay maamulkooda daraf ka ahay, waa ganacsiyo tilaabo kasta oo la qaadayo ay ku dhisan yihiin xagga islaamiga, iyadoo markaas loo gudbinayo sheekha ku shaqa leh oo aqoonteeda leh ganacsiga. Waxaana joogta culimo waaweyn baa joogta Kenya, si ogta culimmada Soomaaliya ugu waaweyn ee Nairobi ayay bayskooda yihiin ee afka Soomaaliya ku hadla. Marka iyagaasa marka tilaabo kastoo aan xataa xayeysiin hadday tahay iyaga ayaan weydiina, waxaan dhahnaa, waxaan u dirnaa maarata inay baaraan, waa refer garaynaa, kadibna way baaraan, kadib ay noo soo celiyaan. Marka markay khaladaadkii waxaa jira ay ka saaraan kadib ayaa markaa gudagalnaa ganacsigeena, saasuu ku samaysay.
Waa gartay. Marka qofka uu rabo inuu ganacsado noqdo, maxaa horta shuruudo ah oo la dhihi karaa ganacsiga muhiimay u tahay si uu u noqdo ganacsi najaxa oo ballaarta?
Wallaahi waddan walba wuxuu leeyahay qaab oo shuruuci u gooniya, laakiin waxaa jira shuruuc oo common oo ka wada dhexaysa dunida dhan ee caamka ah. Qofka markuu ganacsiga bilaabaya, marka hore waxaa fiican inuu analysis sameeyo, analysis uu ka hormariyo. Waxaan aad rabtid inaad abuurtid wax ma ka soo baxayaan, intay gaarayaan, maxaad ka faa'iidaystaa, maxaa imaanayo. Keliya inaad lacag heshid oo soo qaadato oo soo guurtid ma aha. Waa inuu qofka marka hore analysis sameeya, uu yimaadaa isagoo uu analysis sameynaya 6 bilood, sanad ku qaadato, isla markaasna waxa aad doonaysa markaas inaad aqoonteeda leedahay. Marka inta aad samaysid kadib, waxa ugu horeeya oo tilaabada ugu horeeya aad qaadaysa waxaa ka mid ah analysis kadib inaad qaanuunka dowladda dalka iyo canshuuraha iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo dhinaca shuruucda ah inaad u gudagashid. Kadibna markaa taa dhamaysa, haddana shuruucda islaamiga ahaa, maadaama qof islaama aad tahay, inaad fiirisid sida ay maaragtay kuu saameynayso, laana rabadii baa meesha soo gelayso, waxyaabo badan baa soo gelayo. Qofkii marka doonaya markaasi dhinaca qaanuunka islaamiga ahna inuu dhinac ka fiiriyo. Markuu labadaa isku helo oo labadaa uu helo ayuu kadib wuxuu soo qaadanayaa analysiskiisii ahaa: meeqaan u baahanahay branchigan aan raba inaan galo, meeqay lacag i kala faysaa, iyadoo mar walba xisaabta lagu darayo plus 10 15% oo plus ah ama minus ah. Laga yaabo gurigan haddaan dhex fadhino markii la sameynayay analysiskiisa in lagu qiyaasay $3 milyan inay gasho, laakiin markii dambe oo xaqiiqda ay timaaday waxaa laga yaabaa 3.2, 3.4, 3.5 inay noqotay. Marka inuu qofka mar walba xisaabta ku darsado inay lacagna ku darsami karto, lacagna ay ka kordhi karto, waa sidaa.
Yaasiin Baynaxow, qurbaha ka bilowda ganacsigaa sida ii sheegtay, hore xagga uga soo shaqaysay. Ganacsiga xagga horta ma jiraa mise waa soo baabi'isay? Markaa isbarbar dhigto ganacsigan Kenya ama Africa aad soo aaday iyo markaad Yurub joogtay, marka loo fiiriyo ama dhinacii populationkii aad ku xirnayd, ilaa Soomaali waay waxa inta badan ama dadka wax gadanaya waa un ganacsata noocay rabaan ha ahaadaan, laakiin haddana ganacsiga waxa laga yaabaa inuu dad Soomaaliyeed uu basekoodii uu yahay. Marka aad isbarbar dhigto labada ganacsi, maxaa is leedahay dhankaasaa ganacsi ahaan ku horeyso ku fiican?
Xaqiiqatan waa kala nooc. Ganacsiga Yurub waxaa jira qaab Oo ganacsiga uu la falgalo oo loo shaqeeyo. Waxaa ka mid ah sida controlka dowladda, sida qurbaha way kala duwan yihiin, canshuuraadka dowladda si loo xareeyo, xisaabta loo xiro, walow si caama dunida dhan ay wada yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa Yurub, khaasatan wadamada aan ka imaada Scandinavianka ah, inay yihiin dadka ugu adag dunida xagga canshuuraha, oo aadan tilaabo aadan qaadi karin adigoo oona mar walba qaanuunka siduu yahay hadda u raacin. Laakiin Africa marka la joogo, waxaa laga yaabaa inaad macnaha wa ka furfuran yihiin. Waa wadan oo virgin ah oo soo koraya, wax badan bay fududeeyaan. Ma aha keliya inay corruption keliya yihiin, wanaagooda kale ayaa jira, leanna wadamadaas waxaa way kala tageen. Waxaa laga yaabaa dadka qurbaha ku nool, markaan qurbaha aan leenahay reer galbeedkan ka hadlaya, ganacsiyada aan ribada ku saabsanayn dadka raba inay galaan meel dheer ma gaaraan, sidoodaba ma gaaraan. Waxaa laga yaabaa qofka qurbaha ugu nool, ugu orodka badan, ugu fiican, oo laga yaabo inuu 500 oo qofood oo shaqaale uu leeyahay, inuusan abuuri karin inuu guryo cimaarado dhiso. Laakiin nin Nairobi yimaaday oo 5 sano gudahood waxaa laga yaabaa inuu intaasoo cimaaradood leeyahay, guryo waaweyn uu leeyahay. Marka wadamadaas waa wadamo xadidan oo loogu talagalay ganacsiga dadka sida annagoo kale ah, qurbaha ku koray ama ayagoo maaragtay kuba dhashayba, ganacsigooda oo ribada aan ku saabsanayn inuusan u kobci karin meesha loogu talagalay, uusan gaari karin. Laakiin marka la joogo Africa wuu ka duwan yahay, iyagoo wadamo soo koraya. Marka waxaa laga yaabaa inaad hanti badan aad abuuri kartid, ay ku sahlan tahay. Marka faraq weyn baa u dhexeeya labadooda. Marka saas daraaddeed khibradda aniga aan u leeyahay intii aan ku jiray muddo 25 sano ayaan ganacsada Yurubka ahaa. Marka muddo intaan dowladda u shaqeeyo way yareed iyo intaan wax baranaya markii laga jaro. Inta kale ganacsi baan ku dhex jiray. Waxaan kusoo jiray dhinaca travel ama tourismka, dhinaca shaqooyinka, dhinaca iskoolada, systemka, waxyaabahaasaan ku jiray. Laakiin markaa halkaan imaaday, runtii waxaasoo dhan waxbaan ka bedelay. Wixii aan hore kusoo shaqayn jiray, khibraddii aan haystay keliya ayaan isticmaalay. Laakiin markaa halkaan imaaday, weji kale ayaa jiray. Saan hore kugu soo sheegayna, markaa waddankaan imaanaya analysis baan sameeyey. Saddex safar baan ku imid ganacsiga ka hor, saddex safar oo mid walba u dhexeyso within one year ah, hal sano gudahood ah ayaa halkan ku imid. Mar walbana hotel ku degay, qarashna bixinayay, subax kastana aan kala hayay. Waxaan garanayaa xataa marka qaarkood anoo mooto raaca, si aan wax ogaado, koofiyadii jeans intuu xirto ayaan mooto raaci jiray si aan wax usoo baaro. Marka qaarkood jam waay dhulkani, aan baaraya, anoo wax baaraya. Waxaa laga yaabaa baadiyaha aaday, meelo badan soo maray, intaasoo branch aan fiiriyey. Markaas kadib aan soo noqday baahida jirta. Markaas ayaa markii u dambeysay ayaa midkan hadda aan gacanta ku haya aan maaragtay raggii abaabulka lahaa iyo basigiisa aan ka mid ahaa.
Waxaan u fahmay markii ganacsi la rabo, ma dhakhtar baan u baahanahay, ma iskuul baan hagaajiyaa, ma hoteelkan oo kaleeto, hadda Sakiina oo kale, qof waa inaad dareemaysa meesha markaas baahida aad isleeda ganacsigaaga waa ku horumarin kartaa.
Ma runtii markii ay jirtay hadda hotelkan markaan dhahno kale, markaan hotelka aan daraasadiisa sameynaynay muusa jirin COVID-19. Haddana markii hotelkii la sameeyey oo la diyaariyey, COVID-19 wuxuu noqday hoteelada tourismka kale, diyaaradihii oo kale, hoteeladii oo kale, waxaa ku bankrupt ku dhacay ku noqdeen, waxa dhaawac ku dhacay. Laakiin branchiga aan weligiis nuxsanin oon maaragtay balse kor u kacay way jiraan. Macnaha meelo kale waxaa ka mid ah dhakhaatiirta oo kale ayaa ka mid ah, cisbitaalada oo kale kor bay u kaceen. Marka baahideeda mar walba way taagan tahay. Marka baahida ayaa dadka wax barta. Asmadii hadda dhacday marka aragnay waa yaabnay. Marka mana filaynin, waxaan filaynay mee daraasadda naguma jirin, wax rabaaniyo Ilaahay maaragtay uu watay ahayd. Adduunka dhan baana ku wada dhaceen bankrupt. Waxaan garanayaa diyaaradaha Maraykanka in parking looga raadinayo Africa, inay parking dhigtaan, meel baabuur meel ay ku parking garaystaan intay diyaaradaha taagan yihiin, intuusan hadda suuqa soo noqonin. Kadib baa markaas branchiga labaad oo dhakhtarnimada iyo waxyaabaha aan u leexanay, oon hadda Sakiina Hospital hadda la furay.
Marka uu rabo qofku inuu dhaqaalihiisa uu hormariyo oo uu yiraahdo shalay hotel uu ahaa, berri hotel labaadaan ka sameeyey, ama wadankii ama Mombasa oo kale aan ka sameeyey, ama Soomaaliya oo kale aan aaday, sidee uga fudud inuu qofku dhaqaale haysta ka sokow oo ilbaxnimo oo qofka uu haddana ku abuuri karaa?
Runtii waxay ku xiran tahay capacitetka adiga aada leedahay. Kaba soo hotelkan 92 qol ayaa ku jira. Dadka degan ee aniga aan target gareeyey markii aan sameynaynay wuxuu dadka qurba joogta.
99.99 dadka degan hadda, 99.99 dadka degan waa qurba joog waay. Haddii marka maanta aan rabo inaan idhaahdo Soomaaliya oo kale laga furo, waa inaa ogtahay magaalada aad ka furaysid populationka degan intay la egyihiin iyo dadka adiga aad target garaynayso hotelkaaga kusoo degaya inay ku caddahay. Laakiin inaadan dhihin hotel baa halkaa ka furay, magaalo kale aan taga, haddana hotel kale aan ka furo. Haddii si 10 dukaan oo nacnaca ay magaalada ka furanta, dukaan 11aad oo nacnaca haddaad furtid, waxba maada soo kordhin. Waa in 10-kaa dukaan wax ka duwan oo lagugu yimaadaa. Marka hotelkan la sameynaya, layskama dhihin hoteelada magaalada way ka buuxaan, isli way ka buuxaan. Waa inuu jiraa wax ka duwan hoteelada waddanka ka jira oo dadka ay kugu imaanayaan. Marka waxyaabaha annaga sirta noo ahayd oo marka hotelka aan abuuraynay oo targetkeena aan sameynaynay kaasuu ahaa inaan abuurno waxaan hore u jirin. Kaas weyna hadda waxa keenay inuu
Waa kaga bedelantihin hadda hoteelada jira oo Sakiina gaar u ah.
Waxay noqonaysaa nin isfaaniya oo kale noqonaynaa, laakiin sir ma aha. Ani laba shay baan xoogga saaray hotelkan oo fiiriyey qofka bini aadanka ee waddanka ku cusub wuxuu u baahan yahay waa security-ga iyo nadaafadda. Qofka qurbaha ka yimaada markuu airport ka soo dego, dadka airportka uu soo dego, xataa hadduu Xamar ka dego, wuu baqayaa, taxiga waxa dhan wuu ka baqayaa, hotelkuu degayana wuu ka baqayaa, wuxuu yahay ma garanayo. Marka waa inuu helaa marka comfortable qofku meeluu ku yahay, amnigiisa ilaalinaya. Waxaa intaa dheer, maadaama dadka anaga target garanayna yihiin dad qurba joog ah, dhulka qurbaha wuu ka duwan yahay Africa hygiene-ka iyo qaabka nadaafadda. Waa inuu helaa gurigu ka soo kacay meel ka saraysa iyo meel lamid ah amuu noqdo ama meel ka saraysa inuu noqdo. Labadaas aan ugu weyneed waxaa aniga aan target garaynayay ee haddana aan gacanta ku hayno inaysan standardka hoos uga dhicin. Dadka Soomaalida waxaan ku waanin lahaa, walaaladii oo hoteelada kale garab kale, anigu waan jeclahay inay nalala tartamo oo tartan dheer nalala galo. Waxay keenaysaa in customerka uu faa'iido badan ka helo, adigana standardka ay joogto aad kor uga sii kacdid oo challenge jiro. Challenge negative ma aha, in lagula tartamo way fiicanta, wax aad u fiican waay oo positive ah waay. Waxay adig ku saxaysaa. Marka waa inaad saas maskaxdaada u furan tahay. Marka anaga qaabka marka u fikiraynay qaabkaas ahaa dadkan aan kusoo jiidinayna in amniga, securityga. Hotelkan waa hotelka ugu securitysan. Waad aragtaa malaynaya markaa soo gelaysay, waxaa jooga security oo caadi oo aan soo ijaarinay iyo security dowli ah ayaa hoos fadhiyo, habeen iyo maalin baa waardiyeya. Nadaafadana waxaa dad professional ah ayaa gacanta ku haya, company professional ah oo si khaas ah oo u controlo. Weliba si khaas ayaan isaga nadaafadda u ilaalinaa sidii waxay leenahay. Marka taasa hadda ku haynaa.
Waa gashay Yaasiino. Marka labadii sano hadda ugu dambeysay waa xilliyadii koroonaha ahaa. Marka laga tago dhakhaatiir, markay tahay qaybta isbitaalka oo kale marka la iska daayo, ama isbitaalkiina wuxuu ka mid yahay uun baahida guud ee caafimaad ee waddanka ayuu kaga faa'iidaysan doonaa ama kaga faa'iidaysanayba. Laakiin marka la dhaho businesskii oo hadda hoteelka oo kaleeto ah, saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay ganacsigii?
Saameynta lagu yeeshay 100% buu nagu yeeshay. Markii Covidga dhacay, hoteelka waxaan dhisnay 2020-ka Janaayo ayaan albaabada u furnay, ilaa iyo June buu soo jiitamayay, phaseskiisu isfurayay. Laakiin nasiib darro, Covidga markuu dhacay bishii January, February, hal mar ayaan dhulka galnay, albaabada loo xiray. Waan awoodnay inaan si isaga wadwadno, laakiin isma keenaynin nadaafadda iyo standardka iyo movementiga jiray markaas. Marka waxaan door bidnay in la dhaqo, la nadiifiyo, sidaa lagu hayo, laakiin albaabada u xirnay, albaabada u xirnay, waa ka lugeynay. Wax allaala wax naga soo galay iska daameeye, lacag baan gelin jirnay. Laakiin alxamdulilah, markii dambe tartiib tartiib ayuu u soo noqday. Maanta oo December ah, hoteelka 92-da qol ah, 82 qol oo kamida waa lagu jiraa. Marka 100% hadda aad buu fiican yahay, alxamdulilah.
Marka suuqan hadda Islii oo kale waxaa arkaysaa ganacsiyo waaweyn oo inta mar shaqeeyey oo magac lahaa oo suu booming ha u socday, haddana mar keliya si dhaqso ah hawada uga baxo. Maxay tahay sababta?
Haddaan kuu koobo, waa xisaab xumo. Qofka marka uu wixii uu sameeyey, ninka gacanta ku hayay sameeyey waa inuu gacanta ku hayaa, xisaabtiisana la socdaa. Waa inuu incomeka waxa ku soo gelaya, waxa kaa baxaya ay ku cad yihiin. Marka intaa waxaa dheer, waa inay xisaabta bil walba isxirtaa.
Oo wax kasta oo aad soo gadatay iyo wax kasta oo soo galay aad kala goysaa oo xisaabta kuu soo baxdaa, si xilli deg deg ah aad tilaabo u qaadid meesha aad weak pointiga ka leedahay iyo meesha aad maaragtay aad ka fiican tahay ay ku kala cad tahay. Marka waan ka xumahay, businessyada Soomaalida qaarkood daraasad kuma dhisna. Marka waxaa moodaa inay buug iyo qalin ay ku saabsaneen, ay ku saabsan tahay keliya waxaan samee, kadibna nin guri dheer dhisay keliya la arko, laakiin aanan fiirinin ninkaa guriga dheer dhisay ma ka faa'iidin mise kama faa'iidin, ninkaa hotelka sameeyey ma ka faa'iidin mise kama faa'iidin, muxuu sameeyey, ninkaa dukaanka sameeyey muxuu sameeyey, ma ka faa'iidin mise kama faa'iidin. Laakiin inaad tiraahdo hebel baa wax sameeyey, ka daba samee, waxyaabahaas waxyaabaha aad u hoos dhiga way dhaqaalaha ma aad keeni karin, visionna aadan ku keeni karin, horena aadan uga socon karin, oo markaa bankrupt kugu dhaco, iyo tuugnimada, wixii oo la xada, hantidii oo la xada. Falilaahi xamdi, annaga waa ka duwanahay. Annaga dad culummo ayaa muraaqabay oo gacanta ku haya oo kontaroola. Marka xisaabaadka la keeno, dad culumaa loo soo gudbiya kontaroola, oo dad culumona base dhinac kastana ka dhisan, dhinaca dhaqaalahana aad u yaqaana, dhinaca kale la yaqaana. Marka sida culummada waaweyn ee Soomaalida qaarkood, hadda magacooda raba inaan meesha ka sheego, ayaa muraaqabeeya oo kontaroola oo farta geliya. Kadib bay markaasi dib loogu soo celiyaa xafiiskayga oo la ansixiyaa.
Ganacsigaaga isbitaal uu leeyahay, wuxuu leeyahay hoteelkuu leeyahay, qayb dahabkii uu leeyahay. Dahabku waa doolarkii oo kaash oo gacanta lagu hayo, laftirkiisa ammaan iyo wuxuu taxadar dheeraad u baahan yahay. Marka la yidhaahdo inaa adiga faa'iidaysa ka sokow, haddana waa inay mujtamacii iyo wadankii aad timaado dadka ku noolaa wax kaa faa'iidaan, oo ugu yaraan xataa dadka aad shaqaalayso. Qiyaastii maxaa la dhihi karaa intaasoo qof ayaad noloshoodii un wax ka kaabaysaayo kuu shaqaynaya maanta oo qaybaha shaqaalaha ka mid ah?
Runtii dadka waddanka degan, Soomaali iyo madowba, dadka hadda min basement ilaa iyo hotelka ka shaqeeya waa dad gaaraya ilaa iyo 100 qofood oo shaqo abuur waa soo kordhinay. Dadkaasi meelaha halbowlaha ah ee mixwarka, meesha ugu muhiimsan, waxaa gacanta ku haya waa dad professional ah oo Soomaali ah. Annagana uma eegna dadkaasi aan qaadanayno, uma eegna waxyaabaha Soomaalida iyo qabiilkiisii iyo meeshuu ka yiman fiirin. Waxaan fiirnaa qofkan shaqada ma kala soo baxaya, mana yahay qof shaqada maaragtay ammaan ah oo gacanta ku qaban karo. Marka runtii dad intaas aad faraha badan oo 100 qofood ah maanta iyo ma xisaabtan, kuma dhihi karo intaas Soomaali ah intaas, laakiin waxaan leeyahay waa 100 qofood oo Kenyaati ah oo dadka waddanka u dhashay oo Soomaali iyo isku jiro iyo dadka madowga ee waddankan.
Waa gartay, Yaasiin Baynax. Ganacsigan waana leedahay, maamulkiisina waatoo gacanta ku haysaa. Marka ganacsi la sameeyo, in wax la faa'iido iyo in wax la khasaaro, wax kale u dhexeeya ma jiraan? Faa'iidii khasaaro lafahaaga caynsa xataa ma jirtaa?
Ganacsiga marna waa lagu faa'iidaa, marna waa lagu khasaaraa, marna plus and minus aa la dhahaa, waxna maada faa'iidin, waxna maada khasaarin. Ha, laakiin mabda'a shirkaddan ku dhisan tahay waxaa weeye waa in faa'iido la abuuraa. Haddaan faa'iido la abuuran ma layskama keenin. Kadibna meesha markaas ay ka jilicsan tahay waa in la ataagareeyaa. Marka branch kaba soo qaad hotelka markii la yidhaahdo, isagoo hotel yahay oo sideed dabaq uu jiifka keliya yahay oo maqaayadda, dhakhtarka, waxyaabahaas dabaqay kala yihiin, 11 dabaq uu ka samaysan yahay gurigan. Haddana dabaq kasta iyo qol kasta waxaan ku xisaabaynaa wuxuu soo saaray. Sidiisa ayaa isolation ugu samaynaa. Waayo qolkaas usoo saari waaya intaas lacaga, waay kaa uga batay. Qol qol iyo maaragtay dabaq dabaq ayaan xisaabaadka usoo saarnaa. Marka haddaan saas bis ku dejinin, wuxuu noqonayaa markaas inaad iska marin habaawado, iska socotid. Sidaas daraaddeed marka xisaabta saasaan u fariisinaa, marka oon u waxaynaa. Marka way imaan marna inaad faa'iidid, marna inaad khasaartid, marna waxaa imaanaysa inaad boqol plus and minus noqoto, meeshaada aad taagnaatid. Laakiin haddaad plus and minus xataa timaadid, khasaarahay ka mid tahay.
Soomaali badanaa wadankan ganacsi ka leh, ama caasimadda ha joogaan ama gobolada ha joogaan. Maadaama wadankii Soomaaliyana xoogaa hadda ay ammaankii mararka qaarkood wax iska dhacdhacaan, ama mararka qaarna lagu xisaabtamayo populationkan, dadkan tirada badan oo wax gadanayo, ganacsatada waxaad moodaa si weyn inay wadankan uga faa'iidaysteen oo ganacsi badan oo Soomaaliyeed oo hadda hanaqaaday uu ka jiro. Haddana mararka qaarkood ganacsatada laftirkooda waxaa lagu dhaliilaa canshuurta xataa wadanka ay ku nool yihiin inay siday ahayd aysan canshuurtii aysan u gudbinayn, oo mararka qaar laga yaabo in hadhow dib dowladdii xilli dambe oo qofkii wax isgaaro isleeyahay laguma oga in lagu soo xisaabinta ku timaado oo asaga laftirkiisa khasaare lagu hala galo. Iyada naftirkeeda maxay kula muuqataa? Maxaase kaga digtoon tihiin?
Waa aqoon darrada markii hore aan ka hadlaynay waa ka mid ah. Marka aadan bilaabaysa shaqada, marka ugu horeysa waa inaad garanaysaa taxka waddanka iyo inta lagu koobka shaaha ama sariirta aad gadaysid ama daawada aad gadaysid inta VAT ku jirto, canshuurta ku jirto, waa inay kuwa caddahay oo dowladda dhaqaalaha ay ceshanayso. Marka waa inuu jiraa xafiis businesska ka mid ah oo u qaabilsan keliya arrimaha xisaab xirka, xareyntiisa, canshuuraha lagugu talagalay in aad bixisid. Haddii marka aad canshuurahaasi aad iska dhayaltirtid oo sidii ay tahay aadan u wadin, waxaa kugu imaanaysa in muddo dambe lagu yimaado, kadibna lagu xisaabiyo maalin kow lagaga soo bilaabo, lacag badan oo aadan bixin karin inay kugu soo dalacanto. Marka businesskaaga waa inuu ku dhisan yahay business canshuur wadanka. Anaga wadanka aan ka imaanan qurbaha waa business canshuur ku dhisan. Marka maba lagu dhahayo soo dhiibaya, adaa dhiibayaba, adaa isgeynayo. Wadanka Yurub waa sidaa, adaa la hortegayo oo lacagtii lagugu talagalay adaa iska sii bixinaya. Sida halkan ayagu ku raadinayaan maaha. Dadka meelaha markaa ka yimaado waa dadka ugu roon marka oo fahma inay canshuuraha ay khatar ka yihiin oo sida loogu talagalay wadanka inaa ugu noolaatid. Sideedaba mid baan kuu sheegayaa: businesskaaga hadduusan wadanka la jaan qaadaynin oo canshuuraha laga bixiyo wadanka aadan ka bixinin, oo marka horeba dhaqaalaha aad samaynaysa aadan ku dartanin, khalad baad gashay, mistake baad samaysay, ama khaa'in baad tahay ama aqoontaadaa liidata. Marka inaad beri collapse kugu dhaco waxba kuma aha. Marka inaad marka hore ku talageshid oo xafiis accountant iyo furito xisaabaadka iyo u qaabilsan arrimaha ku xisaabta ku xira haddaadan lahayn, oo inta canshuurta ku waajibtay lacagta kusoo gashay aadan marka hore ku caddeen, oo markii hore aad wax ku dhisin, waxay noqonaysaa marka inaad khasaare la timaadid ama uu bankrupt kugu dhaco.
Taqaanaa boqolkii wixii kusoo gala percentage lagu leeyahay.
Waaba caddahay dalka canshuurta wadanka.
Qurbihii waa la wada tegey. Dad badan oo Soomaaliyeeda dhibaatada markii wadanka dhacay, burburkii, qurbihii u wada yaacay. Ninba nooc buu kaga faa'iidaystay: mid wax ka soo barta, mid siyaasadii Soomaaliya kusoo noqday, mid sidaadoo kaleeto maalgashi iyo nolol iyo dhaqaalo samaystay, kuwo aan waxbaba qabsanoo laftirkooda laga yaabo inay beerta galeen. Sida lagu yahay Africa ayaa qurbaha marka la joogana lagu yahay. Maxaa is leedahay dad badan oo Soomaaliyeed oo soo noqday ayaa wadankan maalgashi u sameeyey dhaqaale ahaan? Positionkaasaan kaga jirnaa qurba joogta Soomaaliya haddaan nahay ee inta ganacsiga ka sameeyey dowladda Kenya, qiyaasta aa kaga jirtiin?
Yani xaqiiqatan dadka ka imaaday qurbaha ee wadanka maalgashiga gashtay ee xaggaas ka imaaday laba group waaye. Group waa group isu tegay oo dad lacag isku dardarsaday.
Oo shirka ah.
Groupna waa dad shaksi keligiis oo intuu hanti sameeyey, kadibna markaas Ilaahay wax u fududeeyey, kadibna wadanka halkan keenay oo wadamadan markaas wax ku beeray. Labadaa group. Laakiin sida loo tegay qurbaha loogama wada faa'iidaysanin. Waxaa keenaya aqoonta, backgroundiga qofka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qof wax bartay inuusan ahayn markiisa hore Meesha tegayay.
oo meesha tagay.
Waxaa laga yaabaa markii hore xataa nin wax bartay oo ahaa, laakiin markuu xagga tegay family problema ku dhici kara, waxyaabo badan baa cause garayn kara, luuqadii waddanka ku adkaan karta, waxyaabo badan oo markaasi ka hor imaan kara. Dad noocaasi way jiraan. Dad nasiibka uu geli waayey way jiraan. Dad doortay inay wadada sida magaca adiga aad u bixisay, dad beerta galay aad tiri, dad noocaas ahna way jiraan. Marka dadku nooc walba way leeyihiin, laakiin dadka Soomaalida waa dad talent leh, wax soo saari kara. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaalida businesska ka sameyn lahaa Yurub aad bay ugu adag tahay sida markay Africa yimaadaan ooga sameeyaan. Waxa keenayana waxay tahay wadamadaasi wadamo capitalism ah waaye. Marka waxay ku dhisan yihiin ribo, marka ma dhaqaaqi karo. Marka qofka marka laba mid waa inaad ribo qaadatid oo markaas hawshaa geshid. Dadka Soomaaliduna waa dad maarata diin leh oo aad isaga ilaaliya ribada, markaas hore uma dhaqaaqi karaan. Marka dad badan baa marka ya'si ku dhacay oo ka niyad jabay inaysan businesskiisa dhex gelin. Laakiin dadka Soomaalida marka waa dad wax bartay way leeyihiin, dad ganacsi way leeyihiin, laakiin dhaqaalaha oo nimanka shirkadaha waaweyn Yurub ku leh, ana Yurub baa hadda aad u aqaana, way yar yihiin dadka Soomaalida. Percentageka la sheegi kara aad buu u yar yahay dadka macnaha shirkadaha waaweyn leh oo meesha ka shaqaystay oo macnaha fahmay ayuu business riba aan wax ku dhisin, aad buu u yar yihiin. Wax very rare ah waay, waa dad la yaqaan waay, way yar yihiin.
Waa soo dhawaatay, Kenya timid, Soomaaliyana kaabigay kugu haysaa. Qofku markuu dhaqaale sameeyo, lacag sameeyana, dee magacana waa samaynayaa. Waxaa laga yaabaa aakhirka markuu ganacsada laftirkeeda iyagaaba dowlad madax bannaan ah oo dowladihii iyo madaxdii laftirkooda markuu ninku dhaqaale leeyahay iyagaaba maamulaba, dowladuhu kama maarmaan. Haddana markii qofku uu lacag sameeyo Wuxuu jecel yahay inuu maamulkii ku darsado, magac sameeyo, dowladnimadii iyo halka haddana uu u wareego. Yaasiin Baynax, inaad siyaasadda aado oo kursi damac ku galo, tira allele kursiga waxaa ku raadsan lahayd waa haysaa, waana u dhowdahay, fursadaas ama qorshahaas ma kugu jiraa?
Laakiin kolley hadda maanta waa ganacsi, siyaasadda beryahan diyaar uma ihi.
Waa gartay.
Ha, sabab a jirtayna way jirtaa.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaa laga yaabaa inaan xadgudbo ereygaa haddaan dhaho, laakiin aqoonta iyo garashada iyo aqoontayda waxbarasho iyo aqoonta businesska iyo khibradda aan leeyahay iyo kambaniyada aan soo maamuli jiray Yurub iyo America iyo siyaasadda intii yareedan ku dhex jiray, marka la isku daro, dalka Soomaaliya inaan uga faa'iideeyo xilligeeda ma aha.
Marka baahideeda markii la gaaro aragtaa inaa imaado.
Ha, waxaa waye xilligeeda hadda 4.5 baa jira.
Waxaa xilli qabiil hadda lagu xisaabtamaayo.
Maya, ma diyaar umayna ka qayb.
Qabiil ma rabo.
Maya.
Cod iyo doorashuu rabaa.
Maya.
Insha Allah waa gaaraynaa. Ka hor intaadan qurbahan iyo ganacsigii waxa gelin, backgroundkaaga iyo deegaan ahaan iyo Soomaaliya waa ka timaaday, waxaan u malayn reer Baydhaboodna inaa ahayd.
Aniga history dheer baan leeyahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, cisbitaal Digfeer. Aabbahay wuxuu ahaa saraakiishii Soomaaliya. Wuu dhintay 1991kii ayuu ku geeriyooday. Kadibna Soomaaliya Airline baan ka soo raacay ani. Aabaheed ciidamadu ahaa. Marka Soomaaliya Airline baan ka soo raacay. Soomaaliya dowladda Maxamed Siyaad joogaan ka soo tegay. Marka waa qiyaasi kartaa intaan Soomaaliya ka soo maqanahay.
Waa nin muddo moog.
Muddaan mogahay. Waxbarashadeedii dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo waxaan kusoo qatay Soomaaliya. Marka kadibna jaamacadeedii waxbarashada qeybtii dambe waxaan ku qaatay Yurub iyo Sweden, darajadii koowaad iyo darajadii labaadba. Welina arday baan ahay, darajadii saddexaad baan hadda rabaa inaan diyaariyo, Nairobi ka diyaariyo.
Hotelna waad samayseen, aad in la ilaaliyo oo islaamnimadii ilan dadaa degaayo, dadka mararka qaarkood muxrimkooda iyo waxooda ma ogdid, ganacsi dhaqaale laga sameynayna way tahay. Iyada seed u ilaalisaa oo diinta ugu xakamaysaa?
Businesskayga si uu ku dhisan yahay, businesska uu ku dhisan yahay diini oo ilaalintiisa waa sax. Hotelkan lama ogola jaadna in lagu cuno, sigaar lagu cabo, dumar iyo rag aan isqabin ay qol wada degaan. Waxaasoo dhan ma ogola. Akhlaaqiyaadkaas waa basicalka dadka Soomaalida. Gabdhaha yaryar ee aan dhalnay ama walaaladeenada ah in rag intay qol la galaan ayagoo aan qabin, qaabkaas oo kale raalli kama lihin. Marka waan kontroolnaa taas, si intii kontroolka caadiga ah ee Ilaahay noo ogol yahay ayaan kontroolnaa. Marka kaasuu ku dhisan yahay, laakiin background oo islaamisti ah iyo firqadiimeed kuma dhisnaan. Nin qurba jooga ahaa, Soomaaliyana markaan ka tegay dowladda Soomaaliya joogtay, xaggana markaan imadayna saasaan ku imaaday.
Maxaa tala ah oo dadka siinaysaa ganacsatada si kaaga faa'iidaystaan, ood leedahay ganacsi marka la sameynayo talooyinkaas waa muhiim si ganacsigaaga uu u barbaaro?
Saddex shay aa asal u ah. Kow, markaad imaanaysa inaad analysis samaysid. Horta maxaa rabtaa inaad ma dukaan baa furaysaa, ma hotel baa furaysaa, ma maqaayad baa furaysaa, ma dhagaxaa jibinaysaa, ma company bacda soo saaraad samaynaysaa? Horta inaad analysis samaysid. Labo, inay aqoon ku salaysan tahay. Haddaad shilinka leedahay xataa qasab maaha inaa aqoonteeda leedahay. Dad waxaa jira akademiyiin ah Soomaali ah iyo madowba oo najixin kara, aqoonteedana waa inay leedahay. Lamber 3, inuu jiro function control oo macnaha qaybta ilaalinta iyo qaanuunka iyo accountantiga iyo waxaas, function oo very powerful ah kaas ah, kaas oo ku lamaan yahay al-shareeca islaamiya. Ninkii doonaya inuu wax ku dhisto waayo inuu shareecada islaamiga inuu wax ku abuuro, inuu kaasna markaa ku si aadan iskaga soconin oo wax ribo aadan dhex gelin hadhow ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Ganacsada Yaasiin Baynax ayuu ahaa oo aan ku wareysanayay xafiiskiisa hoteelkiisa Sakiina oo ku yaala xaafadda Islii, bartamaha suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo wareysiga toddobaadka. Waa mahadsan tahay, shukran.